Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ya ahlu sharaf walkaram walqiyam walkhayr, maasha Allah. Axbaabii, waxaan idinla wadaagayaa shan noqdo oo sabab u noqon karto. Shanta noqdo hadduusan qofka iska ilaalinin in uu gurigiisa ku halaagsamo, naftiisana ku halaagsamto, adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Weliba intaan aakhir la gaarin, qofka adduunku wax ku arkaya oo in badan dadna lagu arkay. Ilaahay subxana wa taala ka magangalnay in aan ku halaagsamno, nacuudu billah. Shantan noqdo oo lagu halaagsamay intaanan guda gelin, waxaa jirta gabar walaasheen oo cod iisoo duubtay, "Sheekh Bacadlo, bal xertaada insha Allahu inay iisoo duceen iyo weydiiyey." Sidoo kale walaalkeen asaga muusan dhihin, laakiin xaalaadka xanuunkiisa la socdaa, Sheekh Mukhtaar Mustafa Khatiib, asagana waa yara caajisan yahay, carabka laga haya. Ilaahi subxaana wa tacaala labadooda ha caafiyo, khaasatan gabadhaas shayaatiin iyo waxbaa ka dul hadlay. Ilaahi subxana wa tacaala ha caafiyo, iyo gabar kastoo xanuunsan iyo wiil kastoo saasoo kale xanuunsan, Ilaahi subxana wa tacaala ha caafiyo. Muslimiinta wixii naga xanuunsan oo dhan Allah noo caafiyo, gaar ahaan Soomaali, gaar ahaan xerteedan, wixii naga xanuunsan oo dhan Allah noo caafiyo. Amiin dhah walaalayaal. Qof waxaa laga yaabaa annaga naga mid ah oo carabkiisa mustajaaba ah baa dhici karta. Marka amiin dhaha daa'iman. Qofka walaalka u duceyso, malaga ku dhaadayna walaka mithlik, adiga sidoo kale insha Allah Allah ku caafiyo, lianna muraadka adiga aa leedahay walaalka lagu duceeyaaba, diintii shareecadana waa saas. Adigna malagaa ku dhaha sidoo kale, sidoo kale. Marka walaalaheen aan u duceyno iyo wax kastoo xanuunsan oo muslim, gaar ahaan inta ii muuqato ama janalkii ku sugan insha Allah. Xayaakum Allah waracakum Allah. Axbaabi, shantaa noqdo waa soo koobaynaa. Waa shan noqdo in iska ilaalin loo baahan yahay, haddii aad la timaadan aad ku halaagsamaysa adduunkaada iyo aakhiradaada, nacuudu billah. Noqdada koobaad maxay tahay? Subxaan Allah. Noqdada koobaad waxa weeye inaad carabkaada ama dhaqan aad ka dhigato ama la qabsato cay tira badan, inaad qof cayso. Ma garanaysaa, waxa laga yaaba hadda cay markaan ku iraahdo adiga Ilaah inuu kaa guuriy, laakiin dad waxaa jiro carabkooda iyo afkooda iskala qabsaday inuu qofka yiraahdo diintaadii, nebigaadii. Bal fiiri, wuxuu soo wadaa asaga sida hadda ani waxaa yidhi diintaadii, nebigaadaa idhi, markiiba adiga inay fahamtaa ugu talagalay. Laakiin asaga markuu careysan yahay, maxaa diin afkiisa keenay, nebina afkiisa keenay? Sababta wuxuu rabaa inuu cay ku daro keliya. Wax xakameyna waxaa weye niyadiisa wuu ku dari lahay, laakiin wax xakameyna waxaa weye bulshada Soomaaliyeed iyo dadka kula yaabay. Kuwa qaara waxay dhahan laba kelima haddaa istiraha isqabataanba, hooyadaa saas, aabbaha saas buu leh, soomaan garan. Marka halqabsi daday u tahay. Marka cayda tira badan guriga laga yaqaan ama shaksiga dhaqan iyo caado ka dhigta cay, waxa lama huraan ah in, ma garanaysaa, qofkaasi uu yahay qof faasiq ah. Suu nabiga sheegay, sibaab muslim waa fusuuq. Qofka inuu dhaqan cay ka dhigto waa faasiqnimo. Bal nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tudhiru shamaatata, cayda, ma garanaysaa, ha ku daahirin liakhiika, walaalkiin, ma garanaysaa. Bal nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: fayucaafiihi illaah wayabtaliika. Intuu Ilaah asaga caafiyo yuu Ilaah subxana wa tacala adiga kugu balayn karaa, laanna waxa weeyaan xanuunkiisa Ilaahay intuu kaa qaado, shalay asaga saas ka dhigay, il la'aantii, dheg la'aantii, ilka la'aantii, luga la'aantii, waxaan dhan Ilaah asaga ka dhigay. Marka inaad ku caaysa maba aha. Haddaa asi wax ku caayso, ilgoofan aad tirahdo, mase ilka waxan aad tirahdo, mase dheg dheer aad tirahdo, mase, ma garanaysa, luga balaq aad tirahdo, waxaasoo dhan aad dhehaysid, waxa weeyaan in aad si ku dhegantaa ku jeedaa caydaasi ama gacmihiisa iyo dhihiisa, wax kasta wax ka sheegto. Markii abuuritaanka laga kaalay xataa sifo uu leeyahay inaad ku caysamaa, waxaasoo dhan waxay keeni kartaa ama galabsanaysaa ama ay dhalaysaa qofka inaad qalbiga ka disho, niyaddii ka disho, qofkana cuqubadiisa kugu dhacdo, sooma garan. Wax kasta cay markaa maqasho, marka waa wax adiga inaad ku fiicanta u malaynaysid, asagana uu ku liito. Marka waxaasoo dhan ma fiicno, nacuudu billah. Qisada dheereed Suuratulkahfi waan wada garanaynaa. Ilahi subxana wa tacala ninkii ooga qisooday uu lahaa ana akthar minka maalan wa acazu nafara. Ilahi subxana wa tacaala qisadaasna aad iyo aad ooga faalooday qofkaasi faqiirka u faanaya oo xoolaha Ilaahay siiyey, ma garatay, inuu Ilahi subxana wa tacaala kaa bedel qaadan karo, soo ma garan, waxaad ugu faanaysa ama karti ama xoog ama laandheer, wax kastaa noqoto. Marka nacuudu billah, aad caayda aan iskaga ilaalin, waa wax lagu halaagsamo adduun iyo aakhira weeyaan, waana wax qof uusan weligiis ilaaweyn, khatareed weeyaan. Tan nuqdada kale labaad waxaa weeyaan alyamiin albaatil, waa qofka inuu ku dhaarto xaqdarro iyo been iyo, magaraysa, baatil inaad ku dhaarato. Aad bay khatar u tahay. Soomaalida wax badan bay aragtayba dadkay dhaadhaarto kitaabada xaqdarro gacanta u geliya, qofkan ku maqraati fur ama xoole ama wajaahad ama qabiilkiisa ku badbaadi ama ubadkiisa ama wiilka go islahaa. Calaamadaha adduunka lagu arkay dadkay saas lagu dilay uu markhaati u noqdo lagu dilay, yaa waxaa la arkay inuusan ka dambeyninba bilooyin iyo sanado uusan ka dambeyn.
Marka weligaa xaqdarro laguma dhaarto. Nebigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa katrat alxalif xalif. Ma waxaan idinkaga dilayaa in ma garanaysaay dhaarta tirada badan. Ilahina wuu sheegay, yani waatuu ilahi la walaa tudic kulla xallaaf. Xallaaf yani waa qof dhaar badan weeyaan. Dhaartaada walow hadday kuu badan tahay, xaqta maxay kaa dhib leegtahay? Haddana baadil markay tahay, baadil markay tahana waa xun tahay. Nabigu wuxuu yihi fa inaha munfiqatu lisilca, badeecadaada waa ku baxaysaa, lacag waa ku helaysaa. Laakiin nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam mumxiqatu lilbaraka, barakada laakiin way tirtirtaa, barakada kaa qaadaysa, gurigaada barakada ka qaaday, adiga barakada kaa qaaday, hurbaa ka qaaday, halaaga ka qaaday. Marka ma fiicno, ma fiicno qofka. Bal waa tii caraabiga nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey kabaa'irta dunuubta, nebiga wuxuu ku daray waa dhaartan beenta nebigu ku daray, waa min kabaa'ir dunuub ay ka mid tahay, ay ka mid tahay. Marka ilahina waa tuulaha walaa tudic, haba adeecinba qofkan beenta ku dhaaranaya, haba adeecin Nabi Maxamedow. Waxaa Nabi Maxamed la faran waa waxaan la faray, in Allah amara almu'miniina bima amara bihi lmursaliin, waxa rususha la farana waxaan la faray. Marka weliga haddaa arto qof dhaar been wado, qof wax isla haya maaha. Marka qofkaasoo kale aad adiga iskaga ilaali. Adigana haddaa qofkaasoo kale tahay ama qof shakhsigaas sifadaasoo kale leh, waa qof adduun iyo aakhira halaagsameeya weeyaan, nacuudu billah. Sifada kale saddexaad maxay tahay oo qofka loo baahan inuu qofka iska ilaaliyo, nacuudu billahi? Waa inaa xoolaha xaaraamta aad cunto ama kasbi xaaraam aad dalbato. Xoola xaaraan, kasbi xaaraam, waxaasoo dhan ma fiicno, wax fiican maaha, aad bayna khatar u tahay. Shareecadeennana way diiday. Waatuu Allah subxana wa taala laa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatil, yani dhexdiina inaad xaaraam wax ku kala cun ama dadkii dhexdooda xaaraam ku kala wax ku kala cunaan, Ilahi subxaana wa tacaala wuu xaaraamtinimay, xaaraam weeyaan. Bal qofka intaa xoolaha agoonta, masaakiinta, wax kasta daaq isleh yah, Ilah wuxuu ku tilmaamay inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Waa dad calooshooda waxay ku gorayaan waxa waa naar, waxayna geli doonaan, Allah subxana wa tacala uu leeyahay naarna waa geli doonaan, nacuudu billah. Marka aad iyo aad iskaga ilaalino. Ilahi subxana wa taala waa ayib, suu nabiga noo sheegay, laa yaqbalu ilaa tayiba, wax wanaagsan buu wax kalena ma aqbalo. Waa tii uu nabiga uu ku miithaaliyey ninkii safarka ku jiray oo ducadiisa mustajaaba inay noqoto la rabay, ilan ducada qofka safarka ducadiisa mustajaabo weeye, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri ninkaasi safar dheerka ku jiray oo aathaartii safarkii, dhibaatooyinkii safarkii, basaasnimo iyo waxyaaba fara badan, diif fara badan ka muuqato, intuu gacmaha kor u taagay wuxuu yidhi in ducada musaafarku mustajaaba eede, Ilaahay ii gargaar, Ilaahay. Marka waxaa looga gargaari waayey ama ducada looga ajiiba, nabigu noo sheegay sal ly slam, wuxuuna yidhi waxaa weeye mashrabkiisa iyo madcamkiisa iyo wuxuu xiran yahay waxaasoo dhan iyo wuxuu cunay iyo sooma garan, waxaasoo dhanna wada xaaraam ah, ama wuquudiya waxa lagu haba bilxaaraam. Marka waxa weeyaan fa anaa yustajaab lah, cid ka ajiibisa ma jirto. Marka saa daraadeed waxa weeye xataa ducadeeda mustajaaba noqonaysa, halaag wey, nacuudu billah, nacuudu billah. Marka weligeen baa iska ilaalino xaaraamta, iska ilaalino kasbiga. Qofka weligiis baa iska gaajooda hadduu doono, aan wax ku kasbanno dariiqa xalaal ah weeyaan. Marka saas daraadeed waxyaabaha lagu halaagsamo oo cuquubaadka ka dhasho adduun iyo aakhira ayaa ka mid tahay, nacuudu billah. Tan kaloo afraad waxa weye waa qaaticu raxim, qofka inuu noqdo raximkiisa mid gooyo, raximkiisa aan jeclayn oo gooyo. Qofka raximka gooyo waa qof Ilaahay gooyey. Qofka raximka xiriiriyo, yani xadiidulqudsi wuxuu ahaa nin waan xiriirinaya. Marka raximka qofka gooya aaday khatar u tahay, lacnad Allah ku dhacaysa. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi mithaq. Ayaddaas waxay ku dhamaysaa khaasir. Qofku waa faasiq, qof Ilaahay gooyo weye, qof lacnad Allah ku dhacday, qof khasaaray. Marka aad bay khatar u tahay, aad bay khatar u tahay, nacuudu billah. Bal waxayba dunuubta ka mid tahay, suu nabiga noo sheegay sal alay wasalam, adduunka qofka uu soo dedejinayo, dunuubta adduunka lasoo dejinayo. Nabigu wuxuu yidhi albagyi wa qatiicatu raxim, oo qofku inuu qooqo ama raximkiisa uu gooyo, dunuubta adduunka halaagooda Ilaah kugu soo dedejinaya ka mid tahay, nacuudu billah. Haddii qofka uu dariiqadaas u dhaqaaqo, uu wanaajiyo raximkiina, Ilahay maaluu kugu siinay, cumar dheeruu kugu siinay, soo ma garan, Ilahina wuu ku xidhiidhin. Marka aad bay khatar u tahay in ma garanaysa raximka aa goosid. Waxay ka mid tahay nuqdada afaraad oo sabab u noqon karto adduunkaadii aakhirada inay halaagsamto. Waayo nuqdada shanaad oo noogu dambeysa waa maxay? Raximka xataa qofka jan, yani qofka janno xataa uu ku waanaya, qaadicu raxim laa yadkhulu janna, watuu nabiga lahay. Bal qofka waa bilaa iimaan ba, raximka haddaa gooso marba iimaan ba malayn. Iimaanka qofka la nabi wuxuu ku miithaaliyey man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyasil raxima. Qofkii iimaan laga helay, maalin dambe rumaysan oo aakhira, raximkiisa ha helay. Marka waxaa kasoo horjeedo qof aan iimaan laga helin unbaa raximka aan xidhiirinin. Marka raximka in la xidhiiriyo oo la wanaajiyo oo khaasatan hadda way iska fududaato, guruubyaa la sameeya inta qaraabada wada ah, ma garanaysa, muhiim jiddan wey insha Allah. Noqdada noogu dambeysa waxaa weeye waa dulmiga iyo xaqa bini'aadanka. Daa'iman horta xuquuqda dadka inta badan isku qaldaan iyo xaqa Ilaahay. Waxaa fudud xaqa Ilaahay haddii marba aad tooba keenaysid. Haddaad rabto inaad tooba keento, xaqa Ilaahay hal mar gacmaha kor u taagto, wuu ku cafin karaa.
Laakiin xuquuqda dadka, dad qof waxaa arkaysaa masaajidka kale ama Ilaahay baryaa oo dhahayo, "Ilaahay rabbi raxmaano, Ilaahay rabbi raxmaano, ninkaa xoolaha ka dhaco iska kii cafi." Oo Ilahay maxaa ka galay? Ma waraysantaadi? Taas Ilaahay ma laha. Qofkaasaa la rabaa, ma garanaysaa, inaad inta u tagto soo raaligeliso, kasoo xaq baxdo, hadduu cafi aad dhihi kartid. Taas Ilahay ma qusayso. Ilaahay dunuubtiisa gaar waa. Waxaa ka gashay hal mar aad gacmaha kor u qaado, qalbi wanaagsan la timaaday, yuu Ilahay kugu cafinaya. Ama laakiin xuquuqda dadka wax sahlan ma aha, wax sahlan ma waa dunuubta ugu badan, ma garanaysaa, qofka uu naar ku mutaysan karo. Soo ma garan? Mufliska waa tuu Nabiga alayhi salatu wa qof qiyaamaha imaana oo ceerka ah. Marka saxaabada fahmi waayeen, waa qof oo cibaado badan la imaanaya, laakiin xuquuqdii dadka u tataagan, xuquuqdii dadkiina wuxuu maalinka isku fardaaminaya dirham iyo dollar wuxuu haysta ma jiraane, acmaashiisa saalixaadka, soonkiisa, salaadiisa yaa loo qaybinaya. Dadkii weli waa taataagan yihiin, isagina wixii waa ka dhamaaday. Nabi wuxuu yidhi dunuubtooda dusha loo saara, uma turix fi naar, naarta lagu tuura. Marka xuquuqda bini'aadanka weliga waa la iska ilaaliya, aad bay khatar u tahay. Marka xaqa Ilahay, xaqa bini'aadankana yaan isku qaldin. Qofkan aad dulmisay oo xaqa aa ka dhacdana ducadiisa mustajaabo wey. Soo ma garan? Adaa laga yaabaa inaa is ilaawsanta qofkan aad dulmisay, inaa ilaawsanta, laakiin asiga kuma ilaawsano. Soo ma garan? Ducada madluumkana waa mustajaabo. Marka aad iyo aad waxyaaba lagu halaagsamay kamid tahay bini'aadanka la dulmiyo, xaqooda la cuno, ma garanaysaa, aad bini'aadanka cayd ka badiso, inaad dhaar been ku dhaarato, in, ma garanaysaa, agla xaaraam aad kasbato ama aad cunto, waxaasoo dhan wax lagu halaagsamo weye. Marka shantaas oo lagu halaagsamayo, insha Allah iska ilaalino. Haddaan isku waji cusub nahay, muuqaalka ku dheeraan ismalay. Allah idin barakay insha Allahu. Makuu sheegahay subscribe channelka saar insha Allah. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta insha Allah like sii saar, siina share gala insha Allah, si walaalaha shantaa qodob ee aad iyo aad iskaga ilaaliyaan. Allah naga ilaaliya, Allah idinka idin dhooro biidni Illahi tabaaraka watacaala. Isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.